Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan joognaa goobtii lagu dilay saddexda dumarka ahayd ee maantay oo ka shaqeynaysa wasaaradda gaashaandhigga. Saddexdaasoo laba ka mid ay ahaayeen dad xaamilooyin oo uur leh. Sida aad xogta ku hesheenba, waxaa meeshaan ka dhacay dilkii maantay saddexda gabdhood oo lagu dilay. Mid intaa lagu dilay, midna inta, midna inta. Laba gabdhood way isla dhasheen. Waxaa la yidhaahdaa Fartuun Xasan iyo Muna Xasan iyo Faadimo Sheekh Nuur. Saddexdoodaba intaa lagu dilay. Waxaana dareemaynaa dilka meeshan ka geystay inay yihiin qolooyinkii dhagarqabayaashahay, waayo gabdhahan waxay ka shaqaynayeen wasaaradda gaashaandhigga, xafiiska taliyaha. Sida aan xogta ku helnay, shaqaale ka ahaayeen. Waxayna iska ahayeen dad masaakiin oo bariiskooda iska raadsanayey. Wax oo hadda waardiyey midna ku saabsanaana ma jirin. Waxay deganaayeen xaafadda meel ah oo hadda dhow ay soo degeen. Guryahoodii waa tagnay oo waa tagnay, waa soo fiirinay. Waxay haysteen, sida aan naloo sheegay, laba ka mid a carruur aad u badan oo midiba saddex carruur ahayd. Haddana xaamilooyin ayay ahaayeen. Haddana waxaan wadnaa saaka sidii dilku meesha uga dhacay ilaa hadda. Hadda waxaan gacanta ku hayaa xabadihii mid ka mida iyo fuuqaqii biskooladaha oo kuwii lagu dilay ah, oo biskoolad in loo adeegsado lagu dilay way caddahay. Waana sidaa aad ogtihiinba dhagarqabayaashii waxa dhibkan geystay. Annaguna waxaan ku hol jirnaa ilaa saakay hay-adaha amniga oo iyadoo aan kaashanayn. Ilaa hadda waxaa socda baaritaan. Waxaanan jecelnahay inaan gacanta kusoo dhigi doono. Kama ay dheere aagga ay ku jiraan iyo meelaha aan hadda xogta ku hayno. Aagga dhanna waa noo xiran yahay.